Madaxweyne ku-xigeenku wuxuu noqday yacni xidiga keliya ee ku jira xukuumaddan Ciro ayuu noqday maanta. Ninka keliya ka soo baxay ayuu noqday. Wixii kaloo dhimxaabay noqdeen. Xukuumadda waxaan ugu baaqayaa madaxweyne Ciro mar labaad runtii inay samayso isku shaandhayn iyo magacaabid mug iyo miisaan leh inay samayso oo ka fiirsato, maadaamay 5 bilood imika marayso xukuumaddeedan ay markaa dib u shaandhayso ayaan markaa aada ugu baaqayaa runtii. Saddex nin oo dee ilmaadeeri ay tartamaan mana suurtoobayso. Marka waxaan leeyahay waa in la helo saddex xusbi oo kala jaad ah, beelaha mid kasta ha ahaadaan. Anuu kusoo koobi maayo uun dad sida qaar dadka beelaha dhexe oo keliya odhan maayo. Waxaynu joognaa maanta runtii waa ayaan darro weyn inagoo 2025-kii marayna inaan dhalinyarteenu tahriib ku leecato. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, wabacd. Runtii maanta horta yani waxaan aada ula yaabay, Soomaalida maxay ku mahmahdaa? Waxaan filanayn iyo fallaariba way kaa naxaysaa. Yacni hodheeladii oo mid waliba leeyahay waraqaa lanoo keenay oo waxaa la yidhi dadku iyo hadlin, ma siyaasi ha ahaado ama cid kasta ha ahaado, wax lala yaabo. Xukuumaddana iyadoo 5 bilood ba jirtay maanta doonaysa dadkii inay caburiso, waxay sameynaysana ayna ogeyn inay ka samayn jirtay mediaha. Dee wax laba isma qabanayaan. Marka waxaan lahaa xukuumadda arrintaas dee wixii aad qaban weydana waa lagugu dhaliilaya, wixii dhaliil aad leedahay waa la sheegaya, wixii aad qabatana waa lagugu taageeraya. Laakiin maaha inaad sidii Siyaad Barre maanta dursaba aad tiraahdo ha la caburiyo dadka. Anuu taa qalad baan u arkaa, adigoo dhinac ka sheegaya inay dee dadka maaragtay aan yani waxba u raacayn dadka ku dhaliila, haddana in maanta aad la geeyo waraaqo dadku aad tirahdo yay hadlin, dee aday ku xuntahay baan leeyahay xukuumadda. Waayo haddii ay wax qabatana dee waa lagugu ammaanaya, waa la sheegayaa. Haddii aad waxba qaban weydana dee waa lagu dhaliilayaa, waana sunnaha xukuumad leedahay weeyaan. Marka arrinta waxaan leeyahay xukuumadda dib hagu noqoto. Waa tan kale, waxaan doonayaa halka inaan tacsi uga diro dhalinyartii ku dhammaatay tahriibta, badda ku dhammaatay ee Soomaaliyeed, weliba Somaliland u badnaa. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan Ilaahay haynaga siiyo, Ilaahayna waalidkoodana Cawil celin ha ka siiyo. Waxaynu joognaa maanta runtii waa ayaan darro weyn inagoo 2025-kii marayna inaan dhalinyarteenu tahriib ku leecato. Aniga barnaamijkayga waxaa ka mid ahaa, Ilaahay baan qadarini, inuu sanadeer wadanku gudahood, sanadeer gudahood barwaaqo sooran ku noqdo loo soo tahriibo, laakiin Ilaahay muu qadarin. Laakiin Soomaalida maxay tiraa? Waa la doogayo yaan la dacaroon. Insha Allah waynu gaari doonaa ciddii calafku leh iyo qoraalka Rabbiba Ilaahay subxaana watacaala wayna gaarsiin doonaa insha Allah. Tan kale waxaan doonaya iyadana inaan kelmad ka idhaahdo runtii xukuumaddan Somaliland. Soomaalida maxay tidhaahdaa, weliba madaxweyne ku-xigeenka waxay tidhahdaa Soomaalidu walaalka ama hal u dheh ama hal u lis. Runtii madaxweyne ku-xigeenku wuxuu noqday yacni xidiga keliya ee ku jira xukuumaddan Ciro ayuu noqday maanta. Ninka keliya ka soo baxay ayuu noqday. Wixii kaloo dhimxaabay noqdeen. Waayo ragga waxaa la yidhi goormaad ogaan kartaa baa la yidhi, markay hawli timaado ama colaad iyo dagaal yimaadaan baa ragga la kala bartaa. In aad moodeysay geesi oo aad isku haleynaysay, markay xabadda ugu horeysa dhacdo ayuu dabadaada ka baxaya, fulay buu noqonaya. Qof aanad lahayn kan waxba maahana oo aad lahayn kan talow ma fulay baa oo aanad isku haleynayn, markay xabaddu dhacdaa buu aad la yaabaysaa siduu u dagaalamayo oo aad ku soo dhiiranaysaad garabka saaraysaa. Marka ragga waxaa kala saarta hawsha iyo colaad iyo dagaalka kala saara. Marka ninkaasi arrimaha bariga runtii waa kusoo guuleystay, waxaanu mudan yahay in bulaad lagu siiyo. Cirana waxaan usoo jeedinayaa ninkaas inuu markaa talada ka qaato oo uu la shaqeeyo runtii oo maaragtay uu in badan la tashado ayaan usoo jeedinayaa. Waxaanan reer Somaliland u sheegayaa, hadalkaygaa meel ku qorta, ina Riyaalihi labaad weeyaan ninkaasi, hadalkayga xasuusnaada. Tan kale waxaan doonaya iyadana inaan isagana kelmad runtii aan soo dhaweeyo ahaa wasiirku uu ku baaqay, wasiirka arrimaha guduhu uu ahayd ajaanibta waddanka kusoo farabatay in laga saaro waddanka. Taasaan hore in badan uga hadlay, barnaamijkaygana ka mid ahayd. Waan ku hambalyeynaya isagana. Dadka wixii wax qabta waxqabadka ah waa lagu hambalyeynaya, wixii waxqabadarra ahna waa lagu dhaliilaya. Xukuumadduna waa waxyaabahan maanta yani ugu dhaliilaya inay caburiso saxaafadda iyo dadka siyaasiyiinta iyo hanka iyo himilada kale Somaliland inay caburiso, aad baan uga soo horjeedaa.
Marka runtii wasiirka arrimaha guduhu arrintaa uu soo saaray maalintii dhoweed ee ajaanibta ku saabsan waan soo dhaweynayaa, waxaana leeyahay lagula shaqeeyo, waayo maanta waxa waddankeena qabsaday waa ajaanib weeyaan. Waxa qabsaday meel kasta iska daa shaqooyinkiiyo meel aad ka marta waa wana helinba. Kuwii shaqaynayay iska daa, hadday baalash noqoto, hadday hudheela noqoto, hadday washmaana noqoto, hadday yacni shaqadii oo dhan, hadday kuuli noqoto, shaqooyinkii oo dhan iyagoo buuxiyey ayaa maanta haddana meel aad suuqii ka marta aanad helinba, farabadni intay ka qabaan. Marka in la saaro oo sharci wuxuu kusoo gelaya sharci kusoo galaan, sharcina ku joogaan, daralnimadeena iyo qarannimadeena ay ka turjumaysaa, waana kusoo dhaweynaya. Tan kale, xukuumadda waxaan ugu baaqaya madaxweyne Ciro mar labaad runtii inay samayso isku shaandhayn iyo magacaabid mug iyo miisaan leh inay samayso oo ka fiirsato, maadaama 5 bilood imika marayso xukuumaddeedan ay markaa dib u shaandhayso ayaan markaa aada ugu baaqaya runtii. Waayo xukuumaddii hore yani xal bay ahayd, xul may ahayn. Waxaa laga rabaa maanta in xukuumad xul ah oo la jaan qaada waayaha inagu, duruufaha inagu xeeran iyo xaaladahan ka taagan caalamkaba inay maanta soo xusho ayaan maanta ugu baaqayaa xukuumadda madaxweyne Ciro. Haddaan intaa kaga gudbo, waxaan kalaan doonaya hadal kaftana inaan maanta soo jeediyo nimankan runtii axsaabta saddexdan xusbi, qoladan Habar Jecle saddexda xusbi isku taxay, maadaamaan han iyo himilo ka leeyahay siyaasadda Somaliland iyo hoggaankeeda. Runtii hal kaftan aan doonaya inaan ku tuuro. Horta nimankan waxaa Soomaalidu tidhaahdaa xaashaalile, yani ninkii limin ninkii kaa xistiyey xumihii waa yaab. Qofku ma aha inaad ka xisido, yani geesinimadu waxa weeyaan qofka marka uu yani guulaysto inaad guushiisa aada u qurto waa geesinimo. Fulinimaduna waxa weeyaan qof guulaystay oo haddana dadka sii canjarabaynaya fulinimaa la yidhahdaa. Marka runtii anigu waan u qirayaa nimanka beesha Habar Jeclo yani siyaasadda iyo isticmaaleen oo runtii ahayd ayagu may soo saarin oo waynu ogeyn sida siyaasadda u socotay, oo waxay ahayd dee matalan xusbiga Kulmiye dee waxa soo saaray yani galbeed buu u badnaayeen, siiba Habarwal ha u badnaato, laakiin galbeed ahaan ayay u badnaayeen ciddii soo saartay. Ku xusbigan kaah Habar Jeclaa u shirto lahayd ayuu anagu kaasaan soo saaraynaa oo iyagaa soo saaray. Kan Wadani Garxajis baa soo saaray iyo bari ahaan wixii raaca. Marka runtii waxaan ku soo saareen de waxa weeyaan waa waxaan qabaa inay tahay yani waxay dheer yihiin dadka fariidnimo ay dheer yihiin, waayo iyo khiyaano. Horta markaad aan yani kaftankayga aan leeyahay waan la kaftamay, waxa weeyaan waxaa lagu naanaysaa qolada Habar Jeclo dawacada baashan la yidhaahdo. Dawacaduna waa shayga keliya ee ugu khiyaanada badan inta habar dugaag la yidhaahdo. Waa baashii libaaxa khiyaamaysay ee tiri libaaxii kaale libaaxow dabkan bal aan ka booday kaale ka bood, ee intay dabkii xagga shishe ka martay tiri wanigaa ka booday ka soo bood, ee libaaxii siri ka bood dabkii ee uu ku gubtay. Markii uu gubtay ku yidhi naa baktiina ee ku tiri waar balan bale burka gal, macnaha sii gubta bay leedahay. Burku waa caws iyo duur oo iska samaysan baasiin, ayay tiri waar balan bale burka gal. Marka baasha caynka ahayd weeyaan. Marka nimanka niman ciyaaro maaha, waxa weeyaan waa khiyaarada siday u yaqaanaan oo kale, dee waa baashaasaaba lagu metelay. Marka runtii waxaan leeyahay dee maanta idinkaa maanta marti laydinka yahay, dee jaaniskana baneeya baan leeyahay. Macnaa xigmad iyo yani ma samaynayso, horena wax u dhacay weeyaan maaha, waa ugub weeyaan in saddex nin oo dee ilmaadeeri ay tartamaan mana suurtoobayso. Marka waxaan leeyahay waa in la helo saddex xusbi oo kala jaad ah, beelaha mid kasta ha ahaadaan. Anuu kusoo koobi maayo uun dad sida qaar dadka beelaha dhexe oo keliya odhan maayo, laakiin waxaan leeyahay haddii bari iyo galbeed beelaha Somaliland inay u dhan yihiin inay ahaadaan saddexda nin ee tartamaya saddex musharax oo kala ka soo jeeda Somaliland dhammaantood inay yihiin ayaan anigu soo jeedinaya insha Allahu tacala. Aniguna waan gureynayaa oo waxaan rajeynayaa dee inaan saddexdaba la fadhiisto oo miis aan la wada fadhiisto.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn.
Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.